Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa, Qur-aanka inagu barayaa waalidka in yani waxa weeyaan loo naxariisto oo loo samafalo oo yani baari loo noqdo. Maxaa yeelay waalidka imaanshahaaga aad adduunyada timid buu sabab u yahay. Allah baa ku abuuray, laakiin dariiqa aad soo martay ee sababta ku ahaa waa waalidkaa wey. Dhibka uu kula soo maray xilli aad yacni tacbaan tahay, tabar aadan haynin, caqli aadan haynin, waxba aadan shaqaysan karin, ayaa waxay heegan ugu jireen oo ku rafaadsanaayeen say kuu korin lahaayeen. Aabbuhu wuxuu intaasoo khatar a u maraya waxaad cuni lahayd ama cabbi lahayd ama aad labisan lahayd buu intaasoo dhiba ugu jiray. Hooyaduna intaa waxay u soo jeeday oo habeen iyo maalinba ay u taagnayd sidii ay macnaha waxa weeyaan ama kuu seexin lahayd ama ay cunto kuu siin lahayd ama cabitaan kuu siin lahayd ama ay saxarada iyo kaadida kaaga tiri lahayd. Yacni waxa weye habeen oo dhan baa laguu soo jeeday oo lagugu soo rafaadayay. Intaasaa lagula soo ekeysiiyey. Abaallaawaha noqonin, abaalkii waalidkaa ma gudi kartid, khaasatan hooyada. Hooyadu way ka xaq weyn tahay aabbaha, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo nebigeennu wuxuu yidhi, yacni markii lagu yidhi man axaqu nnaasi bisuxbati ya rasuula Allah, la saaxiibidayda yaa ugu xaqnimo lahoo dadka iigu xaqnimo leh? Nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam ummuka, hooyada. Yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga aabbaha buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka afraad buu aabbuhu imaanayaa. Hooyada ayaa waxay tahay midda mudan ee xaqa leh. Hooyadu waa inay iyadu noqoto boqoradda guriga ka talisa ee ilmaheedu ka amar qaataan. Xataa haddaad madaxweyne tahay, hooyadaada jaahiliyadeen waxba aqoonin baa kaa amar weyn, waa inaad amarkeeda qaadato. Haddaad sheekh tahay ood cilmi badan tahay, hooyadaabaa sheekhad ku ah, waa inaad amarkeeda yeesho. Haddaad mutacalimo tahay ood aqoon leedaho brofesor tahay, hooyadaabaa kaa brofesorsanoo waa inaad amarkeeda qaadato. Hooyadu waa boqoradda halkaa ka soo jeedo oo ixtiraamka mudan wey. Bal u fiirsada, Ilaahay baan idinku dhaariye, Islaamku meeshuu hooyada dhigay iyo dhaqamadan reer galbeedkeed hadda la nooshiin hooyada meeshay dhigeen. Hooye ilmaheedii hadday korisay 18 meeshay ku gaadhaan isma yaqaanaan. Markay duqowdo oo da-owdana, hooyo waxaa days la-ah oo saaxiib la-ah oo ilmo la-ah, waxa weeye ilmo u ah waa eyga wey. Ilaahay baan idinku dhaariye, bal fiiriya, ayaguna hooyadii ey bay ilmo uga dhigeenoo wax kaloo la jooga male. Gurigay ku baktiyaysaayoo say u jirto iyadoo baktiyay usbuuc laba usbuuc baa la arkayaa baktigeeda iyo lafaheeda. Islaamkuna wuxuu leeyahay waa boqorad, waa madax, madaxweynaha iyadaa amraysa, yacni waxa weeyaan sheekha iyadaa amraysa, mutacalimka iyadaa amraysa, hooyada iyada ayaa talinaysa ee ixsaan iyo samafal u sameeya. Sidaasaa walaalayaal sharcigeennu ina leeyahay, waalidiinta ha loo baarinimo sameeyo oo waalidkiin ku dadaala waxaad haysataan oo xoolaha ayagaa iskale, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, anta wamaaluka liabiika buu nabigu sal alay wasalam, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa kule. Nin buu la hadlayey, adiga iyo xoolahaagaba hooyadaabaa kule. U samafal oo u dabacsanow oo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo baarinimo iyo dhibkoodaod u dulqaadato. Waa in waalidka lagula dhaqmo wey. Waajibaadka idin saaran waxaa ka mid ah, haddaad tihiin gabdhihii muslimaadka ahaa, inaad akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan aada qaadataan oo sharafka iyo dhowrsoonaanta iyo karaamada inaad ilaalisaan. Gabadha muslimaddaa waxay qiimo ku leedahay inay karaamo leedahay, inay sharaf leedahay, inay xushmad leedahay, inay cizi iyo dhowrsoonaan leedahay. Saasay gabadha muslimadii qiimo ku leedahay, Allah agtiisana qiimo kaga leedahay, bulshada ay ku dhex nooshahay dhexdoodana ay qiimo kaga leedahay. Haddii ay arrinkaa ka baxdo oy gabadhu faasiqowdo oy akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa haweenaydu ay ka tilawdo, bulshada dhexdeedana indhahooda waa ka dhacaysaayo waxaan qiimo lahayn oo isla wareegta ah bay noqonaysaa. Yacni Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala waa ku qiimo beelaysaa, waxaan qiimo lahayn bay noqonaysaa. Saas daraaddeed walaalayaal, waa inaad sharafka ilaalisaan, waa inaad magaca ilaalisaan, waa inaad dhowrsoonaanta ku dalaashaan, waa in aad yacni waxa weeyaan jidhkiina khaasatan aad ka ilaalisaan wuxuusan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Cawradiinna waa inaad ka ilaalisaan meelaan loo ogolaanin ama cidaan loo ogolaanin inay aragto. Waa in markaad jidka maraysaan indhihiina aada laabtaan.
Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Mu'minaadka, dumarka mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa baa le nabiga sal alay wasalam, indhihiina laaba, farjigiinana xifdiya, waa xubinka taranka weye. Indhaha laaba waxa weeye xaaraanta Ilaahay uusan ogolayn inaad aragtaan indhaha ka laaba. Ragga ajaanibta indhaha ka laaba. Telefishinka midka idinka muuqda indhaha ka laaba. Shaarica iyo jidka midka idinka muuqda indhaha ka laaba. Indhihiinu ha dhowrsoonaadeen oo Allah subxaanahu watacaala ka cabso oo ka xisho, ishaadana xumaanta ka laab baa lagu leeyahay. Ishu waxay tahay waa shayga ugu khatarsan oo keena weeye runtii waxa weeyaan zinada keena wey. Zinada iyo xumaantu waxay ku dhacdaa isha ayaa sahamisa, isha ayaa soo aragta. Labada xumaanta samaynaya marka hore indhahoodaa isku dhaco, way is arkaan. Markay is arkaanna way isu muusoodaan, markay isu muusoodaanna way kulmaan, markay kulmaanna way wada hadlaan, markay wada hadlaanna xumaantiibaa dhacda. Balaayada dhan iridda waxaa furay oo waxa dhan sahamiyey waa isha wey. Isha ugu horreysa meesha macnaha waxa weye yani tilaabaday wax ka bilaabanayaan iyada wey. Isha laaba buu Rabbi leeyahay subxaana watacaala, oo gabdhaha muslimaadka ahow ishiinu ha dhowrsoonaato. Ishu markaba qalbigay ku dhacaysaa. Ishu wixii ay aragto markaba qalbigay u gudbinaysaa. Qalbiga markay u gudbisana qalbigii xubinka taranku u gudbinaya. Saasay hawshu u dhacaysaayoo khatartu ku imaanaysaa. Isha laaba baa marka layna leeyahay. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay akhlaaqiga inaad ilaalisaan u baahan, adiga iyo nin ajnabi kaa ah waa inaydan guri ku keliyeysanin. Inaad intaad guri gashaan ama qol gashaan ama flight gashaan, markaa kadibna isku soo xidhaan oo iridda laabataan, ninkuna ajnabi kaa yahay, yacni labadiina keliyana aad tihiin, taa nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu yihi ninkii Allah iyo maalinta aakhara rumaysani haweeney ajnabi ka ayuusan guri kula gooni noqonin. Haweenaydii Allah iyo maalinka aakhara rumaysan oo rajo ka qabta Ilaahay agtiisahay, nin ajnabiya yaysan guriga kula gooni noqonin. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam, hadday guri guri iskula gooni noqdaan shaydaan baa saddexaynay, oo laba mid walba damaaci ku jiro oo shahwadii ku jirto oo haddana shaydaan ka dhex shaqaynayo, shaydaan saddexeeyo, maxaad ka filan kartaa? Shaydaankii waa isku kiin shukaaminayaa, waa isku kiin qalqaalinayaa, waa iskiin jeclaysiinayaa, waa isku soo kiin riixahayaa, inay hawshii dhacdu ka shaqaynayaa. Yacni damaacigii iyo nafta doonitaankeediina meesha waa ku jira. Sidaas daraaddeed shareecadu way taxadaraysaa, waxaanay intuusan dhicin bay kasii taxadaraysaa. Walaalayaal, marka Allah laga xishoodo subxaana wa tacaala. Dhaqamada dumarka Soomaaliyeed aan dhaqan usoo lahaan jirnay baa waxaa ka mid a aadna u khaldan, shareecadana khilaafsan, in ragga ajaanibta iyo ragga aan ajaanibtahayn ayna haweenta u kala socnayn. Inay iska salaanto, waxay ku leedahay ilmaadeer baanu nahay, waxay ku leedahay qaraabaanu nahay, waxay ku leedahay maaragtay gacanta isaga dhiibaysaayo waa iska salaamaysa. Gurigiibuu iska imaanayaa oo iskala soo fadhiisanaysaayo keligeed isaga iyadaa iska sheekaysanaysa. See la ahaa iyo waa la iska fiicnaa iyo abowo iyo abaaye iyo waxaasaa maantana la guraya, waxaasaa maanta dhan la daldalaya, meeshana la fadhiya. Yani waxa weye waa dhaqan asaasan khariban oo shareecada islaamka khilaafsan. Gabadha muslimadda marka Allah ka xishooto subxaana watacaala lama ogola. Waxaan la ogolayn oo aadaabta inaad ilaalisaan u baahan ka mida oo shareecadu aynan ogolayn inaad safartaan maxram la'aan. Maxramkana idinkaa laydinku danaynayaa, idinkaa laydinku ilaalinayaa, sharaftaa lagu ilaalinayaa. Yacni waxa weeyaan waardi baa laydinka dhigay. Sidaas daraaddeed haddaad safrayso maxram raadso, maxram la'aan ha safrin. Xataa iskaba dhaata xajka ayaa waxaa la yidhi dumarku yayna safrin maxram la'aan oo xajka yaynan aadin. Hadday maxram ayna haysaninna xajba laguma leh. Waajibkii dhammaayee tiirka islaamka ahaa waxaa looga baajiyo haweenta looga kor qaaday hadday maxram weydo maxram la'aan. Haddii marka waxa weeye safarkan iska caadiga aheen, iska gooshayneen, qaaradaha iska aadayneen, saan doonna u safrayneen, walaalayaal waa khaldan yahay.